Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenkooda laba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti igu ah Hibo Cumar Bade oo ah gabadh wariye ah, sida oo kalena aada arkaysaan cadaradan horteeda yaala iyadu sameysay. Waxaan jecelahay inaan mawduuceena toddobaadkan kaga hadli doono doorka ambaba kaalinta ay haweenku ka qaataan wax soo saarka dalka. Kolley marka dalka leeyahay wax soo saar, waxyaabo badan baa soo qalbigood biniaadanka kusoo dhacaya. Hibo iyadu keliya waxay soo saartay cadar amba udug, qofo sida uu u yaqaano. Waxaan jecelahay intaynaan mawduuca gelin inaan idhaahdo Hibo bal haiskiin barto taariikhdeeda oo kooban. Hibo waa tuma? Hibay, kusoo dhawo barnaamijka iyo weliba stuudiyaha Saab TV.
Mahadsantahay Hodan, aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaaga iyo maxaa yeelay sidoo kale barnaamijka iyo sidoo kale Saab TV, dhammaan howlwadeenada waa salaamaya. Marka hore, haddii maxay ahayd taariikh nololeedka wax yar aan dadka iska baro, horta magacayga waa Hibo Cumar Bade. Waxaan ahay gabar saxafiyada. Waxaan saxaafadda soo galay 2011-kii. Shaqada saxaafadda waxaan ka bilaabay Space Channel, halkaas oon ku dhawaa sanad joogay. Aduu ugu dambeyntiina waxaan ugu dambeyntii aan odhanayna Hodanay, waqtiyadii aduu 2012-kii hor ahaantii sanadkaasi waxaan ka shaqayn jiray Caynabo muddo kooban oo dhowr bilood ayadana. 2012-kii waqti xadirka aan ku suganahayba Hadhwanaag News baan ka howlgalaa, website-ka amba shabakada marba dadku se u yaqaanaan. Waxaan hay soo saaray barnaamij, sidoo kalena waxaan ka mid noqonayaa baan malay Hodanay dadka ku fikiray inay wax soo saaraan.
Hibadi, kolley wariyaato waxyaaba badan lagu tilmaami maayo, laakiin haddana su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan door haweenku door intee leeg bay ku leeyihiin wax soo saarka?
Inta de maxay ahayd horta lama soo koobi karo. Marka maxay ahayd dhanka wax soo saarka amba maxay ahayd kaalinta ay ku leeyihiin haweenku, horta marka hore haddii la eego waxa weeyaan warshad wax soo saar oo lama soo koobi karo. Marka kalena waxa weeyaan dee kaalin muhiima runtii hadday oran dhinaca kale dhankii dhaqankii, dhankii maxay ahayd ganacsigii, dhankii maxay ahayd korintii iyo ka kale qaadashadii maxay ahayd qoyska. Runtii maaha wax barnaamij iyo laba lagu soo koobi karo Hodanay kaalinta ay kaga jiraan bulshada haweenka.
Adigu waxaad soo saartay cadarkan horteeda yaala. Goormuu kugu dhashay fikirka ah inaad soo saari karto udug ambaba cadar, qofa sida u yaqaan?
Sax, mahadsanid Hodan. Hodanay, soo saarista ka hor waxaa jirtay, waxaa isweydiin mudan, muddo intee leg bay Hiba ku fikiraysa inay wax soo saarto? Muddo 4 sana baan ka fikiray inaan wax soo saaro. Markaa eeg, markii anigu inta saxaafadda ku jira unbuu fikirkan hadda igu dhashay, igu soo dhacay. Waxaan soo saa Hodanay, markii u horreysay, tallaabadii u horreysay aan qaaday waxay mid aniga markaan gooni u joogana aan qoslo, bulshada markaan dhex joogana xasuustana aan foorarsado. Midaas waxay ahayd inaan is idhaahdo waxa maanta horta ugu yar dalkiina soo saar. Kaas wuxuu ahaa markaa inaan bilaabay maxay ahayday fildhicilka amba istakiinka marba dadku sida u yaqaanaan iyo maxay ahayday dhukayga dhagaha baan isiri bilow. Markaa waxaan saday, Hibo, maxaad ka bilowdaa? Weliba halka aan maalintii la fadhiyey waan maraa maalin kasta wallahi. Dabeeta waxaan maalin ka bilaabay geedka garanwaaga la dhibkiisu aad fara badan yahay, dheeftiisuna marka caalamka la joogo ayaa aad fara badan, waxyaala fara badan laga sameeyo oo wax la turaba auna lahayn. Dabeeta geedkii waan qaaday, waan dhildhilay, laabaan ka goostay. Dabeeta waan sii dhildhilay, waxaan ka samaystay baaleer af dhuudhuban. Hodanaysaan u dhilay u dhilay, 20 xabaan soo ayaan anigu markaas sameeyey oo markaa ah istakiintii aba maxay ahayd fildhicilkii. Ha, marka saan u dhilayba aniga isdhilay, aan israacsiiyey. Dabadeed waxaan gacantayda araacsiiyey, saan u dhildhilay oo iskaga badhiijiyey. Markaa waxa ii meesha ka maqnaatay ee ii caawin weyday qalab, yacni mashiin inaan helo oo aan maxay ahayd anigu ku isticmaalaba meeshii ku adkaatay ayaa adkaatay. Iyo maxay ahayd geedka markaan soo goynay sidoo isagana in yara caqabada leh. Kolley dee maxay ahayd wax aan loo dhibtoona adduunka lama helo. Taa kasoo gudub, haddana dib baan maskaxdeedii u fikiray oo dib baan fikirkayga haddana u celiyey. Dabeet waxaan siri horta xagga uduga maad u kacdid, maadaama dee horta dhinac kale marka la eegana uduga aad baan u jeclahay. Waxaan sameeyey air fresh ta guryaha lagu buufiyo oo dee loo isticmaali karo gaarigaaga nadiifista gurigaaga, dharkaaga, kabadhkaaga, gogoshaada, amba maxay daaha kolba dadku se u yaqaanaa, rooga amba kaarbadka, maxay ahayd guriga, gaariga, ad waxyaalaha caynkaas ayay ahayd.
Air freshka wax intaasoo dhan isticmaalaya.
Ha, intaasoo dhan ha oo udgoon. Waxaan ka sameeyey Hodanay waxay ahayd haylka amba maxay qorfaha marna shaaha amba maxay bariiska lagu daro bay ahayd. Hodane, markaan anigu guriga ku buufiyan, dee qolkay aan deganaa aan ku buufiyo, dadku hablihiisoo kale anigu dhahdaan, "Hibo, waxaan yara uraya, xageed ka soo iibsatay urta udgoon leh?" Baan odhan jiray, "Maan soo iibsan, anaa sameeyey." Oo sidaad u samaysay?
Waad nagu ciyaaraysaa. Dabeeta waan tusa mise biyaha yar caagada ku jira, saan ku dhahay biyaha caagada ku jira gurigaaga orodoo la tago kusoo buufi. Imikadan waxa ii yaalo guriga caagadaha habla ii keeneen oo igu yidhahdeen habla aan saxaabna hibi noo soo samee, noo soo samee, noogu soo shub. Dabeeta markaad guriga Hodanay aan ku buufiyo, aad ku buufisid, waxay ureysaa rays rays meel roob inta gudda ay ka qaaday oo doogi haddana soo baxayo, wallaahi aad u udgoon bay ureysaa. Dabeeto horta taas hablihii wixii markaan tusay dee aad ba u jeclaadana, waa kuwa igaba dalbaday yidhi noo soo samee. Laakiin midda jirteen usoo saari waayo sida cadarkan oo kale dee aan usoo saari waayo waxay ahayd caagadii marka aan ku shubi lahaa baan dalka ka waayay. Dabeeto adigu China iyo meelahaas waan ka dalbaday, laakiin adigu suurtagalba ii noqon weyday markaad inaan China si toos intaan uga dalbada dalka la iigu keeno bay suurtagal ii noqon weyday. Mar saddexaad maskaxdeydii baan haddana dib uga shaqaysiiyey. Dabeeto maskaxdeydii si toos waxa ugu soo dhacday horta ma dhirteena baan dib u tixraacay.
Marka hair freshkii waad joojisay markaad qalabkii weyday?
Air fresh Haa, waan keliya dee inta guriga samaysta amba adigoo Hodana aan saxaaba nahay adiga soo dalbatay tidhaahda hiba iisoo samey air freshtaasi mooyaane, yacni si toosa umaan soo saarin. Laakiin waan tijaabiyey, tijaabadina way kacay. Muddo 7 bilood ah baan tijaabinayay. Waxayna ahaydna sanadkii hore ee 2017-kii dhexdiisii bay ahayd waqtigii aan anigu maxay bilowgiisii baan tijaabiyey. Bishii toddobaadna tijaabadii si toosa uga baxday. Waxayna noqotay markaa laba qaybood ba heedo Hodan haddaan kugu yar noqdo. Qaybna waxay ahayd helka, qaybna eer waxay ahayd maxay liin macaanta. Marka qaybtii liin macaanta waan yaro joojiyey maadaama oo liin macaanta uu yahay shay dareer, shay qoyan uu yahay, muddada intaa lagama qaadan karo inuu sii joogo. 2 bilood ba iyada tijaabadeedii ku ekaatay. Marka maadaama 2 bilood tijaabada ku ekaato, wax ka badan inayna shaqayn karin, waan joojiyey markaasi. Marka haddana mar kalaan dee maskaxdii dib uga shaqeyso, aan siri hibay maad dhinaca cadarka u kacdi. Waxaan ku fikiray dhirteeni inaan markaasi aan tixgeliyo, tixraaco. Marka waqti aan yaraa waxaa jirtay geedka maaragtay hibaaqa la yidhaahdo hadda cadarkan ka sameeyey.
Waan usoo noqonaynaa markii uu fikirka kugu dhashay cadarka ah. Koley uu fikirku kala duwan yahay. Waxaad tidhi cadar inaan sameeyo ayaa igu dhashay.
Sax.
Yaa tale ka heshay? Maxaad tiri samee? Muxuu ahaa fikirka markaa kugu soo dhacay?
Wallahi aniga Sax, cid tale kamaan helin oo cid aan intaan waraystay aan ku idhi cadar baan sameynayaaye maxaan ka sameeyaa ama cadarada maxaa laga sameeyaa oo aan aniga aan waraysi la yeeshay amba aan u tegey oo aan tale ka qaatay ma jirin.
Laftigiisa haddaan dhex galno.
Laakiin naftayda un baan tale ka qaatay. Marka fikir igu soo dhacaba dee in badan baan kolba waxbaad ka bedelaysaa cadarkii sidan sidan. Markasta oo aan fikir igu soo dhacaba fikirkayga yar baan qoriyey. Dabeete waan qoriyey, dee dhirteeni baan dib markaa u tixraacay.
Dabeete waa hagaag. Hibo, halkan waxaa ku qoran magacaaga Hibo Cadar baa lagu yidhi. Cadarkan laftigiisa haddaynu eegno, markaa saa u eegay sidoo kale waxaad arkaysaa inuu yahay waxyaabaha dumarka soo qurxiyaan ee la dhahdo scrubka lagu maydho kale ayuu eegaya, khiyaarka weliba oo aan weliba midabkiisa aan ahayn strawberry u eg. Qofku wuxuu oranaya waa strawberry oo kale. Bal nooga sheekay waxaad ka samaysay iyo weliba wuxuu ka samaysay cadarkan oo udgoonkiisa iyo tayadiisa maxay noqonaysaa?
Hodan, waad mahadsan tahay. Waad iga dhex gashay, waan kuu soo waday markaasi. Geedaheeni baan dib u raacay baan ku yidhi. Dabeete geedaheeni saan maxay dib u raac ku sameynayay baa berigan yaraa. Markaa geed aad u udgoon baa jiro hibaaq la yidhahdo. Cadarkan hibaaq uu ka samaysan yahay. Marka hibaaqa inta soo goosana baan ursan jirno, cabaarsanka ku hayn jiray. Hibaaq waa la wada yaqaanaa, wuu ku yaalaa magaalada dhexdeeda, baadiyaha, meelaha dooxooyinka, meelaha beeraha ah, sidoo kale jaamacadaha, meelaha adigu dee loogu talagalay beeraha wuu ku yaalaa oo laga helaa. Marka walow ay dadku markii dambe ay ku dhahdaan marka cadarka arkeen waxba moodaa geedkan inuu hadda kasii dabargo ay wadanka oona aada u yaryahay, laakiin waxa saameyn ku yeelan karta umaan odhan karaa uun abaaraha dhacay ee maaha geed maxaa heday dee saas oo dhan u dabar go-aya, ma garanaysaa. Hodanay geedkii baan doonay. Dabeete geedkii urtiisii markaan aada runtii aan ula dhacay ayaan geedkii soo qaaday. Geedkii horta marka Waa hibaaqii.
Geedkaasoo ah hibaaq.
Geedkan baan qaaday. Geedka horta marka u horeysay wuu iska qalalay Hodanay oo qoyaan saas uguma tegin, walow aan doox aan kasoo guran, doox Arabsood kasoo guray. Wuu sii yaro qoyanaayo. Laba midab buu leeyahay oo wuxuu leeyahay cagaarkaas iyo fiyoolegaas midabka yare dhexda ku jira ayuu leeyahay, ma garanaysaa. Dabadeed waan qaaday hadda, laakiin geedku wuu daatay intiisa badan, dhulka way ku daadatay. Waan soo ururiyey geedkii anigu, waan yar maydhay, waan waray, wuu qalalay. Haddana mashiin baan mariyey, waan radqay. Mashiinka maaragtay waxaa lagu radqay maaragtay qoyaanka baan ku radqay. Wuu qalay, dixiin buu runtii markaa noqday, wuu qalalay. Markuu qalalay labadii kalar, labadii nooc oo ka koobnaaba baan qaaday, waan yaro dhigay. Wuu fiicnaaday runtii, urtiisina waa iisii fiicnaatay. Waxaan sameeyey bahal miski la dhahdo lagu daro unsiga baan soo qaaday, waan isku daray, dabkaan isku saaray Hodane, wax kale aanan ku darin.
Waan shiilay, waan fadhiisiyey. Marka ay ii fadhiisteen, marka eeg tijaabo wax badan ma sameynin. Waxaan sameeyey oo keliya in yar oo anigu markaa aan marsanay. Eegta marka hore adiga tijaabinay maaha, adiga markaa tijaabisid
wixii kula qurux badnaadaa dadka siin kartaa.
Dabeeto markii aan tijaabiyey ayaa in yaroo marka aan badnayn bade oo tan oo halkaas joogto oo dhiman baan ka dhigay. Wixii yaraa wuu fadhiistay, waxii gargareed baan waxaan ku kariyey maaqleer, wuu fadhiistay, waan kasoo guraa kama fadhiisiyey, waan ursaday, wallahi aad buu udgoon yahay. Dabeeto saa markaan ursaday baan dadka ku ursada, hablihii guriga jooga sir waa walaal waa cadaree, mise ku dhahaa waa cadar, maxaad ka samaysay? Waxaan ka sameeyay iska daa, laakiin idinka sa ila muuqdaan, bal sidan dhe baan idhi. Halkaasaa u yara mari, halkaasay saa u yara mariyeen, halka inta hodan saa u yara marisid baad saas u ursanaysaa. Dabeeto waa ku yidhi wallahi waa cadar. Intii maxay asxaabtii baan tusay, markaasaan ku yidhi maxay ka sheekay cadarka, markaasay yidhahdeen wallahi waa udgoon. Hodani muddan isagana haystay 6 bilood ku dhow ayaan tijaabinay cadarkii. Waan tijaabiyey cadarkii, wallahi maasha Allah. Weliba inaan maanta soo qaadahayda intii anigu aan samaystay in yar baa kusii jirta oo way iisii taalaa weli. Dabeeto cadarkiisaan u haystay baa dadkii markaan dee aan tusay wuxuu noqday kana wax aan maxay hayday soo si fiican u soconay.
Weliba hibo, haddaan kaa dhex galo, in cadarka waa kala nooc imika koryaala. In kan waxaad tiri waa isagii oo qalalay soo Haddaana khaldanayn.
sax sax.
Kan kale madow maxaad ka samaysay isaga?
Hodan, sax, waan kusoo wadaa. Kan isaga maxay hayday waxaan ku yareeyay un geedka intiisii magaranaysaa ahayd, intii geedka ahayd fiyooleyga ahayd, magaranaysaa. Hadda midabkiisu waxa weeye canafinto canafinto u egyahay.
Sida strawberry oo kale
Ha, strawberryga sax buu egyahay. Kan markii waxaan ka yareeyey wuxuu ka samaysay qaybta fiyooleyga oo qaybta fiyooleygan yareeyey weeye. Kan waxaan maxay akhtarka ku badan marka maadaama geedku akhtar ka samaysan yahay, wakaas waa akhtar saad arkaysid. Urtooduna dee waxba kuma kala duwana. Marka kan baan markii hore sameeyey oo akhtarkan ku badiyey, markii dambena kanaan maxay hayday aan sameeyey oo isagana waxaan ka yareeyey un geedka. Kana geedka unbaa ku badan, akhtar geedka akhtarka ahaa unbaa ku badan. Marka labadiisii kalar ee geedka uu ahaa un weeyaan isaguna. Marka cadaradu waa horta waa waxyaalo, waa dhowr nooc oo fara badan bay yihiin. Cadar waa midka biifka ah, midna waa kan maxay ahayd ismariska ah, midna waa ka fadhiga ah. Saasoo midka fadhiga wadankeena uu ku yaray. Mar waxaa jirta qurada inta laaleeg lagu keeni jiray oo actarin iyo waxay maxay gabdha atrashadii wax ku sawirnaan wadanka la keeni jiray baa jirtay. Marka waxaan ku fikiray inaan cadarka fadhiga aan markaasi uu noqon karo oona soo saari karo. Marka 50 xabaan markii u horreysay soo saaray, February ayay ahayd maxay ahayd hor ahaanteedii dhowrkii maalmoodii ugu horreeyey waan soo saaray. Marka waa la iibsaday adu 50-ka xabe ugu horreeyey. Intan oo dalab ku joogto weli oo dadku yidhaahdeen noo dhig oo ay soo dalbadeen baa marka 60 intan dhowrkan xabadood ee akhtarka ah baa kasii harsanaa. Marka saa la moodana, saa loo eegana madow la moodo ayaa markaa kasii harsan. Marka intan baan maxay ahayday iyo intanoo iyadana aan shalay un baan sameeyeyba oo howlgalkeedan ku guda jiray. Maanta gelinkii dambana, maanta gelinkii horena istikaradaan ku dhejiyey. Marka insha Allah hodanay waxaana rabaa inaan maxay ahayday soo bandhigo oo maxay ahayday aan u qabto xaflad.
Waa hagaag, de waan sugi doonaa xalfadda.
Insha Allah.
Laakiin markaad hawshan aad bilowday, sticker baa tiri waan ku dhejinayaa qaruuradahan, wadankeena ma yaalaan?
Haa hodanay, anigu maalinta qudrada arkay wallahi aad baan u farxay runtii. Markii aan inta yar anu aan samaystay baa waxaan arkay maxay ahayday horta quruurad baan waayay. Waxaan marka aniga ka fikiri haddaad hibi cadarkii ku fikirtay maxaad ku shubi doontaa? Sidii kii hore armu fikirka waa kaa khasaara, ka kalena igama khasaarin, macnaha bila dib kaaga dhacaa. Oo markaa de waxaan raadinay un waqtigan waqti u helayo, intaan u helayo caagado aan ku shubo un baan dee fikirkaasi meel buu isagu ii saaran ii yaala, armuu dib kaaga dhaca. Wixii fikirkii markaad dhaqso usoo saari weyda oo dib kaaga yara dhacana, xoogaa in yaroo caajisaa kugu imanaya, ma garanaysaa? Dabeeta maalin anigoo meel cadar ka iibsana cadaradan ismariska ah un baan idhuun maxay ahayday inaan un baan qururadahaasoo waxaan arkuun waxay ku jiraan karaatoon qururadan hadda hodana ku tuso. Karaatoontaasoo qururadahani ay ku jiraan oy kusoo degaanba sidoodaba. Dabeeta markii aan arkay un baan arkun qururadahaasoo saa u rasaysan. Walaal, xagga hoose miyaaradda maan ka arkan supermarketkan ku jiro. Markaas maan qururada ay soo tuso i tusay, ma iibinaysaa? Ha, imse xabo darsin oo darsinkuna waa imse xabo? Waa 12 xabo. Ma iga iibinaysaa? Inaan leynta jeceshoon ka iibinay. Runtii aad baan u farxay markaan arkay de wixii aan ku shubi lahaa cadarkan. Jas markiiba de waan soo saaray.
Waayo dadka wax soo saarka inta badan waxay ka cawdaan qalabkii ay ku shubi lahayn, sidaad adigoo tiri heer frishka waxaan waayey meel aan ku shubo.
Haa.
Dee inta badan waxaa laga cawdaa inaan adeeg ku shubi lahayn aanu jirin.
Wixii lagu shubi
Marka waxaad leedahay waa guul isoo hooyatay.
Dhankayga haa.
Waa hagaag. Kule hawl walba marka la bilaabo waxbaa hor yimaada, ama caqabad ha noqoto amba hawlo kale. Maadaama fikirkii kugu dhashay welina aad wado, maxaa kaaga yimi caqabad ahaan adiga?
Wallaahi hadda dee inkastoo aan bilow uun ahay, dadkuna maasha Allah way soo dhaweeyaan oo maasha Allah bada. Aniga wax caqabadaho dhib oo iga hor timid intaan ku guda jiray cadarkan amba air fresh de markaan waday, waxba wallaahi ma jiraan, waayo qofkii xabad qaataaba kan wuu soo dalbanaya, wuxuu lahaa xabad kale noo keen. Markaasaan markii dambe lahaa de way dhammaadeene, ukaadii horta maxay hayday aan in kale haddana aan sameeye. Midda keliya jirtaa quradahan unba xoogaa ma garanaysaa bariiskoodu yara sareeya mooyaane, sida kale wallaahi caadi.
Hibay, dhalinyaraa tahay. Inta badan dadku waxay dhahdaan shaqa la'aan baa jirta, shaqa la'aan baa jirta. Dhalinyaradu waxay ka cabanayaan shaqa la'aan.
Hayba u yacaanba.
Haa, oo tabadahaba dadka qaar u gelayaan. Maadaama adigoo gurigii jooga ayaad cadarkii ku fikirtay, aad samaysay, ay lacag kusoo gashay, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada sidaadoo kale, iyagu inta wax garan? Waxaa jira dhalinyaro aqoon badan leh oo jaamacada ka soo baxay oo waayey haddana noloshii meel iska qanciyaan. Maxaad ku qancin lahayd? Waad oran lahayd shaqada,
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku qancinayaa, horta waa midda koowaad, horta anigu waan soo dhaafay laba arrimood baan cadarka horta u sameeyey, ilaa wax kastaaba jahay leeyihiin iyo meel maxay ahayd ay ku socdaan. Horta waa midda koowaade, udug oo anoo aan jeclahay oo aan sidii inta rasuubsansaa kuma filna, adoo samaystaa ka fiican.
Dumar baa nooca
Walow maxay ahayd udug aan wada jecelnahay. Horta midda u horeysa middaa bay ahayd. Midda kalena dhalinyarta dee maadaama anu gabar saxaafiyad anaa warbaahinta ku jiro, muddana aan kusoo jiray, dad badanna maxay ahayday aan waraystay oo intaa maxay ahayday dhalinyaro intii ka yimaadeen, intii tahriibeen soo noqday baan waraysi la yeeshay oo fara badan oo lasoo koobi karin. Macnaha maalintaas haddii aan ka yara baxo mawduuca, waxay ku darnayd maalintii laba wiiloo saaxiiba, mid dalkuu sii joogay, midna wuu tahriibay. Dabeetna markuu tahriibay dhibaato silix fara badan oo soo arkay, buu dib usoo laabtay. Basay ku wada sheekaysan, markaasuu saaxiib waxaan ku yidhi kiisii joogay, markii dee aad wadamadaa tagtay horta adiga maxaa ku soo celiyey? Markaasuu qiirooday, yacni dhibaatadii buu dareemay. Haddana markaasuu wuxuu ku yidhi, niyo anu maba soo noqdeene, horta wixii niyo kugu farxadda badnaa maxay ahayd buu yidhi. Dabeetna ninkii wuu qiirooday. Dabeetna markaasuu sheekadii buu u yara in yar u yara bibilaabay. Markaasuu yidhi, saaxiib wallaahi dee dhibkuu fara badan kaaya kaaysa jiro. Markaasuu ku yidhi, ar naga tag, waxbaa dhib ma tirahdeen inaad dhawaato soo noqonaysaa, arna ma soo noqdeen haddaan halkaaga gaadho. Wuu ka kacay boo baska kursiga hore baska ka fadhiistay. Wax maanta igu dhalatay ninkii inaan sugo inuu intuu baska ka degayo. Wuu ka degay. Dabeeto aduu waraysi baan markii inankii lambarkiisu isiiyey, waxaan damcayn waraysi la yeesho. Waan la ballamay, gurigoodii baan tegey. Gurigoodii markaan Hodanay ugu tegey ayuu sheekadii oo saasoo kale aan fadhiisanay ee cabaar kadib bay hooyadii shaah noo keentay, anagoo sidan oo kale u fadhinay, shaah iska cabayna, laakiin waraysigii aan iska bilaaban doono uu wiil ay walaalihiinoo baxsanayo. Markaasaa kii ka yaraayo boorso yar gacanta ku garabka ku wata soo baxay. Markaasuu ku tiri, hooyada xagee tegeysaa? Markaasuu ku yidhi, in badan baan kula hooy idhoofi idhoofi waad idhoofin weydaan adigaa soo maaha, haddaan tahriibaya tahriibaya. Adigu inankii qab aan wareysan lahaaba iga dhacay.
Koomuu galay.
Koomu galay. Marka horta dhibaato weyn weeye taas tahriib, ma garanaysaa? Marka waxaan is idhi hiboy, dhalinyartu ha kaaga daydaan, oo marka de imika aniga wax soo saaro ee adiga wax soo saartay Hodanay, haba kala duwanaadaan fikiradeenu ye, dad badan baa dhiirigelini gelaysa oo sonaysa qofka hebel buu waxaa soo saaray, adiga maxaa kuu diiday inaad waxaa soo saartid, ma garanaysaa? Dhalinyartu waxaan leeyahay guusha gacantiina ku jirtaa, waayo wadamada ay tegayaan, ay u tahriibayaan, u yaacayaan, ee qurxoon, ee quruxda badan leh, dhalinyar inagoo kale oo sideena oo kale ah baa qaabka qurxoon ka samaysay, ma garanaysaa? Marka haddii aan isku tagno oo aan maxay ahayd dhalinyar nahay oo qofo fikir keeno, waxyaalo badan oo aniga waxay la tahay dibadda laga keenayaba inaan ka maarmi karno. Oo fikirka
Waxaad leedahay markaa qof kasta isaga wax samaysan karaa.
Isaga haa wax samaysan karaa. Imika hadduu inta badan dhalinyartu nolosha waxay ka bilaabaan dabaqad sare, had iyo jeeraale bay damacsiinay ka bilaabaan, laakiin nolosha waxaa gurigaba sees baa laga bilaabaa, saasoo lagu dhamaystiraa. Marka nolosha gebigeeda hoos baa laga soo bilaaba, saas baa markaa maxay ahayday ay noloshu ku dhamaystirmaysa.
Waxaad leedahay markaa wadankii wax laga shaqeeya iyo wax la qabtaaba waa Marka keliya fikirkii baa niliga baahan yahay dhalinyaro.
inta way ka buuxaan, ha, maasha Allah. wadankeena Fikirkun baa laydinka baahan yahay, ha.
Waa hagaag. Adigu xataa gabadh suxufiyada soo sheegtay, hablaha warbaahintu marka hore warbaahinta niyay u hayaan, way shaqeeyaan baa la idhaha, marka dambe way ka fadhiistaan. Maxaad iyaga laftigooda ma odhan kartaa idigoo shaqadiini haya shaqo kale waa la samaysan karaa?
Ha.
Maxaad u tilmaami lahayd?
Hodani, waa runtaa. Anigaba intaan muddada saxaafadda kusoo jiray saxaafad keliya kuma koobnaanin, waayo waxaa jirtay marba waxaan isku dayaba wuxuun baan isku dayaayey. Mar aan aniga dharka intoon ka keeno Wajaale aan dib u iibiyo, cadarada, unsiyada, dharka la xidhanayo, waxyaalahaas aan dib u iibiyo. Mar aan suuqa maxay ahayd meherad khudradda lagu iibiye ka furtay. Mar waxay ahayd iyadana waxaa jirtay mar aan iyadana maxay ahayd aniga nolosheeda khaas u ah oo waxaa Jirtay Arabsi oo kale, dumar baa jira leedha Caasho Qushi. Dabeeto gabadho khaasi bay leeyihiin. Marka ilaa meelaha 4ta tahay bay Hargeysa ka baxaan, Arabsiya tagaan, khudradda kasoo qaataan, khudradda qaybada kala duwan bay kasoo qaataan. Dumarka xataa waan ku biiray, maadaama aan ahaa gabadhii ugu yarayd ee markaa maxay ay igu lahaayeen dumarku, hooyo, annakiibaa dhaxan iyo qoraxina dishay oo habeenkii soo baxayna, galabtii soo baxayna, haddana habeenkii noqonayna, intaad yar tahay khudradna ha soo qaadina, iska daa. Marka intoon habeenkii intaas galabtii aan socdo anigoo saxafiyada ayaan oo ku jira shaqadayda, ayaan haddana habeenkii soo noqon jiray, khudradayda soo qaadan jiray oo haddana aan dib u keeni jiray maxay ahayd Hargeysa. Marka sidoo kale waxaa jirtay mar ayadana dhar aan u diri jiray Jabuuti oo kale. Marka wallaahi qofku maaha dee halkaad adigu isdhigtunba taagnaanaysa. Marka cidna kuuma diideyso, wax kaas hor istaagana ma jiro. Haddaad shaqadaad qabanaysid aad adigu qabanaysid, waxyaala kale aad ku kordhisatid, ku biirsatid.
Oo is leedahay wax qabo.
Wax qabo, waana qaban kartaa, wiilal iyo gabdhaba diyaar hadday u noqdaan way qaban karaan, haa.
Laakiin malaha warbaahintu iga duwantataa, waxbaad noo qarinaysa.
Hodanay, may, waxay ila tahay in qofku sida iska dhigo, waayo hiba saxafiyada ma hadda inaad wax weeyaan saxafi wana dama xil baad haysaa haddaad saxafi tahay.
Dameye hablo waxaa la yidhi hablaha warbaahintii meelaha kale kama shaqaysan karaan oo markay suuqa u baxayaan way niqaamtaan. Argaamka xagga jira?
Hodanay, wallaahi anigu de waxna ma niqaamto kowdhe, waxna isma qariyo. Waxbay qofku inuu naftiisana kalsooni ka qabo, balwadiisana daacad u ahaado, sax weeyaan, saas weeye marka.
Marka waxaad leedahay hablow idinka hawshiina waryanimo wataa
ayaa hawlo kala qabsan kartaan, waayo waxa weeyaan janis maaha shaqa saxaafadu 24 hours waxaad shaqaynaysid maaha, soo ma ogid? Waa maalmaha barnaamijyo duubayno, maalmaha inoogu maxaa yahay hawsha qabadka badan leh waa maalmo barnaamij muuqaal san oo kale aan duubayno. Inkastoo de annaka maaragtay haddaan nahay Hadhwanaag ahaan keliyata muuqaal keliya ma duubno, dhegeysigii, muuqaalkii, wixii oo dhan waa isla wadnaa. Haddana maasha Allah, wallahi dee shaqo kasta isla waad ka qaban kartaa, waan ka qabsan karaa anigoo shaqadeeda kalena aan haysto.
Marka waxaad leedahay hawshana waan wadaa, hawshii kale waan wadi karaa. Maadaama aad gabar tahay, barnaamijkuna iyo barnaamijka haweenka aad waxna kaga qayb qaadanaysay wax soo saarka, maxaa ku qorshaysan? Maxaad isleedahay waad ka bedeleysaa howlahan hore aad soo saartay?
Sax Hodanay, waa su-aal muhiim ah runtii, in badan afkaagan ka sugay inta barnaamijka ku guda jirnay. Hodanay, keliya fikirkaygu kuma koobna inaan cadarkan inaan soo saaro. Insha Allah waxaan rabaa cadarkan si fiican markuu koro inaan air freshtiina aniyadana soo saaro. Air freshta xataa magaca horaan usii saarayo, hibaan u bixiyay air freshta laftirkeeda, ma ahayn magac kale, meel kale kamaan doonin, ma garanaysaa? Kana hiba un weeye.
Hiba cadar, ha.
Ha, marka waxaan doonayaa insha Allah mustaqbalka dhow in aan soo saaro waxyaabo kale, nafaqada wejiga, nafaqada timaha, waxyaalaha caynkaas ban horta maxay qorshaha imiga iigu jira insha Allah sidaan usoo saari lahaa.
Marka waxaa jira dad badan
oo dhir dabiici oo dhirteeda oo dabiici oo keliya aan ka sameeyey, waddankeenana aan ku sameeyey. Waxyaalaha kale aan soo wadana ka hor dhicmay, laakiin intaaba hordhaci ah haddii Ilaahay qadaro oo dee xagga Eebba ay maxay ahayd ka qoran tahay, taas baan ku rajaweynaa inaan soo saaro.
Dadku Markay cadarka doonayaan xagee kusoo maraan? Sida sheegtay meherad ma jirto.
Horta wallahi Ha, sax, waqtigii dee aan maxadii sameeyeyna wuu iska dhawaa, ma garanaysaa? Marka meherad maan geynin. Waxaan ku qoray uun barteeda Facebook baan ku qoray habeenkii horeysan sawiradoodii waxoodii aan soo dhigay. Dadkuna halkaas unbay iga soo dalbanayeen. Dalabkeena intii horeysay way iga qaateen. Inta dambena insha Allah de waan soo bandhigayaa. Sidoo kale cisho dhowtoole Wajaale baan tegay, cadarka waan soo tusay, noo keen bay igu idhaahdeen, maadaama ay Wajaale tahay goob ganacsi. Marka waan doonayaa waana jeclahay guud ahaanba gobolada Somaliland oo dhan aan gaarsiiyo, may meheradaha inaan ka iibiyo oon jilmad ahaan kaga iibiyo.
Marka waxaad doonaysaa inaad laan ka furato Wajaale kale?
Tusaale imika intan waa dersin, waana 12 xabo. Marka dersin dersin oo kale, qof waliba dersin, saddex dersin, aduu inta dersin uu doono wuu kaa iibsanaya.
Waxaa jira goobo dharka dumarka iyo cadarada dumarka laga iibsado. Gooba iyaga xidhiidh ma la leedahay si aad u geyn karto looga heli karo?
Maya Hodanay, intii aan cadarkan horta wax isagaaba markaad sameynaysid baaba hawl dee kugu soo kordhay buu yahay, moogtahay? Marka aniga maalmahan cadarka dhinaca ka sameynayay haddana iska yara mashquulsanaa. Marka dee marba tallaaba, marba maxay tahay tallaaba la qaadaa maaha. Insha Allah tallaabadana inaan qaado oo maxay ahayd meheradaha aan tuso oo aan geeyo aad baan ugu rajo weynahay.
Marka cadarkan koley gabagabadan ku soconaa barnaamijkeena, cadarkan gebigiisuba waa hibaaq iyo maxaa kale laga sameeyey?
Keliya Hibaaq horta magaciisa hibaaq buu ka samaysan yahay, laakiin oo hibaaq buu ka samaysan haddaan hibaaq heleen miski baha la yidhahda baa ku jira oo maxda unsiga lagu daro oo reer waqooyiga amba reer Hargeysa wax u yaqaanaan, waxay yidhahdaan carfisadii ma haysa unsiga bay yidhahdaan oo unsiga lagu sameeyaa, laakiinse reer koonfureedkuna miskiba u yaqaanaan. Marka kaabaan ku daray isagabaan dee marka isla fadhiisiyo. Hadda markaan marsana Hodana waxaad arkaysaa oo dareemaysaa in halkaa maaragta amba joog ciyaaraad ka dareemaysaa. Hadhow markaad marsitaa dareemi doontaa kaasoo kale miskigi weeye, ma garanaysaa? Marka laakiinse muhiimadiisu waxa weeye inuu yahay maxaa yahay hibaaq inuu ka samaysan yahay. Labadaa shayna uu ka samaysan yahay, hibaaquna uu awoodiisa badan yahay.
Kole cadarada noocana dee rag ma isticmaalaan, waa dumarun.
Haye.
Marka dumarka isticmaalaya dadka isku wada mid maaha, dumarka qaar baa xasaasad leh. Iyaga laftigood maxaad ugu talagashay dadka allergiga leh oo kale? Way dhici kartaa.
Sida Hodan oo kale.
Aniga way ka soo qaaday.
Okay, Hodan, dadka isku xasaasiyad bay leeyihiin. Imika waxaa la yidhi wadamada dibadda reer galbeedka, Soomaalida imika waxaa la joogta cadar ma marsadaan, xasaasiyad baa ka wada qaadeen, mogtay.
Haye, saas indhaha loo galay.
Laakiinse haa, laakiin Hodanay, cadarkani wax dhibaato ah ma laha, waayo anigaaba irla jila oo xasaasiyad oo indhuhu casaadaan. Dee haddii uu xasaasiyad kicinayo, aniga wuu igu kicin lahaa. Marka maasha Allah, jidhka gebigiisa Hodanay haddaad ku meedhatid iyo haddaad wejiga iska marisid, iminka faraaga aad buu uga urayaa. Isagoo sidaa baan tijaabiyey. Wax kasta dee waa la daraasiyaa maha. Isagoo iminka saa oo gacantayda wadale oo aan sameeyo wada maxay ahayd cadar tahay baan ku fooldhaqdaa anigoo tijaabinaya, ma laha haddana wax dhibaato ah, ma garanaysaa? Waxaa tidhi rag iyo dumar, waa dumar khaasa may, waa rag iyo dumar way iskugu jiraan.
Ragna qaadanaya.
Ragguna way qaadan, wayna qaateen. Inta ugu badan ba rag baa qaadatay.
Hibo Cadar waxaan ku ogaan rag dumarka.
Raggiina way qaateen. Ma garanaysaa? Oo waxaan sidee lamaanihii inta gabadhi cadar hesho oo Hibo Cadar ay soo iibsato, ninkina inuu ka qatanaanin.
Marka waa inaad magaca nina ku darta maadaama Hibo Cadar aan waxaan raacay magaca. Waad mahadsan tahay, Hibo. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka aan kaga qayb qaadanaynay wax soo saarka doorka ay ka qaataan haweenku. Aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga aad siisay. Dee cadarkan intay aragta waxaa leeyahay hadhaafina Hibo.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha haweenka oo ay marti iigu ahayd weriye Hibo Cumar Bedi oo ah soo saaraha cadarkan horteyda yaala. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona iyo Xuseen Cabdifataax Oji oo dhanka habeynta barnaamijka ah iyo weliba dhanka kamaradaha iga caawinayay Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantay dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.